Damacii berigaas, berigaa damacii in la siiyey Hargeysa la siiyey, waxaa jirtay inay meel walba isku haysteen oy odhanayeen kanaa nagaale, kanaa nagaale. Shaahito waxaan usoo joogay iyadoo 84-kii bay ahayd, early 1984 waxay iiban jireen meel walba waa la soo dhigayo. Waxa weeyaan ilaa waxaa Barkhadle dhulkaasoo dhan bay joogi jireen, meelo fara badan, xeera awt, xeera muxuu ahaa, jaadka la odhan jiray, waxaasoo dhan bay deganaayeen. Soomaali Galbeed waa lagu soo faruuriyey meesha. Then waxaa la siin jiray gaaska iyo waxyaalo fara badan, saliidii waxaasa la siin jiray, dib bay u iibin jireen. Waanu ka iibsanayna, way soo galeen, halkiibaa laisku qabtay. Alla gurigan waxa weeyaan waa deerkii gurigayaga, deerkiisi ayaa laisku qabsaday. Hadda may fahanteen? Markaa taasi dee malayntiina aan sheeko ku maqalay run bay hayd. Dadkaasi degaan baa laga dhigayay, ilaa maantana degaan. Anyway, waxaan ku soo anigu koobaya hadalkayga, dadkan 500 ama 20,000 ha ahaadaan, halka degaan looga keenayo, maadaama jiif caaqil laleeyahay weeyaan, jiif caaqil iyo dadkan waa inay degaan yeeshaan. Inagu degaama iyaa lagu xisaabtama, degaan walba cid baa u ah dowladdu. Dadkan maalinka maanta haddii la noqday dowladnimo, waa in ay la timaadaa sharciga iyo maalinkan maanta sidii ay dadka kale ee dheeraadka ah ay ugu kantarool yahay. Caalamka haddii la doonaya in la qaado sharciya ma jiraan, waxba ma jiraan. Inagu waxaynu iska nahay weli. Marka waxa weeye degaanka iyo dadka waa in la ilaaliya intaynu gaarayno halkaa. War wadamada qaarkood si walba lagu siiyo haddana ma tiid. Imika Sacuudiga oo kale, imika Sacuudiga oo kale haddii lagu dhalasho lagu siiyo, hebel hebel fulaan fulaan Soomaali baad noqonaysaa immediately. Soomaali xaq lama yeelanaysid.
Ma horta arrintu yaani meel fog bay naga tegin. Sharcigaa yaalla muwaadinka sheegay, sharcigaa wixii kasoo horjeeda dowladdu waa inay sharci kale faahfaahin ka bixisaa oo dadka degan ee ajaanibka ah sharcigay ku joogi lahaayeen ee kala duwan dowladdaa laga rabaa iyo faahfaahinteeda. Laakiin sharciga muwaadinka qof aan siduu qoray sharcigu aan ahayn kuma noqon karo. Taa hoostaynu ka xariiqana, arrinka meel kale ay naga
Waaba intaaba. Arrintaas wax laga hari karo ma aha. Arrintaas waa in haddii aa la yidhahdo lama laha yay joogin, laakiinse ma xuquuq ma yeelan karaan sida degaanka. To be honest, clear and cut, waa in degaan markaa loo helaa. Marka aad baan ii salaamaya, layga raali ahaada hee.
Waan mid baan kugu yara adkeynaya. Iminka reerka Samaroon la idhaha Ciise waxay isku dilayaan dhul. Reerkaasi labadaa reer ay isku dilayaan, dhul bay isku dilayaan. Marka maanta deegaanka looga qaadi karo saddex reeraha degan Somaliland, reerkan Absameede waa reer dhabarka lagu xambaarsan yahe. Hadday xukuumadduba soo xambaarto halkaas, miyaanay amni darro cusub iyo nidaam arrimihii gudaha dadka lagu furfurayo miyaanay ahayn oo lasoo dhex dhigay?
Maxay ahaan weyne?
Laga soo raray.
Maxay ahaan weyne?
Maanta reerka la dul dejiyo, qolo ogol maanta inay ka kacdo nus taaka dhule ma jirto. Maanta beelaha dhexe iyagaa isku dilaya, gobollada dhinacyadu iyagaa isku dilaya. De markaa taa laftigeedu miyaanay amnigeenii khalkhal gelinayn? Caaba halkaa kama inaan eegin be.
Anigu maxaan ku leeyahay? Anigu sooniga kule xaggee deegaan looga keenaya?
Siyaasad layna dhex dhigay ahayn maanta xilligan xaaladan ay ku jirnana waa xaalad midnimadeena aan adkeynaynin.
Waan ogahay.
Ismaaciilow, Ismaaciilow, walaal caabiya, one minute intaan yar uga jawaabo. Ismaaciilow, markaan kuleeyahay degaanka dad baa degan, iyadoon welibana permission la weydiinin, in la yidhahdo dad baa laydin soo duldhigayo, laysku qabsado oo lagu qabsado, cidina ma ogola. Taasi waxa weeyaan waa waxa weeye mar walba abni darro iyo xilkasnimo weeyaan. Sababtoo ay tahay miyaan xitaa la garanay waddanka cawaaqibkay keenayso? War ninkan maalinka maanta waddanka u dhashay meel lama tegi karo. Hadduu meel walba tago qofkiisa la soo qabanaya ninkan.
Waxaan soo jeedin lahaa dadkii waxaa ka shaqeeyey madaxweynuhu il gaaraha ku eego, waayo amnigay waa sheekadan, waa furfur siyaasi ah, ma aha sheekadan, waayo dadka meeshan degan way is yaqaanaan deegaanada Somaliland, deegaan doorashaa loo dareeraa.
Ismaaciilow, soo lama odhan karaba dad meel kale majarafada u tuuraya si dadku isugu mashquulaan lafteedaa loo soo dhigay arrinka lafteeda?
Maya, xaaladan dadka madaxweynaha la shaqaynaya, wasaaradda arrinkaa qaabilsan, waxaan u malaynayaa waa xaalad amniga, waana waa sheekooyinka la riixayo, dowladaha riixaya. Waa sheekadan xilliga la keenay iminka ayaa dagaal ay nagu furan yihiin. Dagaaladaasina waa deegaano ka bilaabmay dagaal, deegaan baa socda, deegaanaha la isku haystaa.
Waa dad sheeganaya iyo dad annagaa dhulkan. Haddii si gara loo galana labadaa reer imika isdilayana waa la yaqaanaa deegaanka cidda iskale. Ciise dhul deegaan ma qaadan karo dhul Samaroon, Samaroonna ma qaadan karto dhul Ciise. Waa taariikh baa jirta iyo deegaanada. Ee wixii dagaal lagu kala qaado waa halkeeda iyo casri jaahiligi, laakiin xilligan la joogo deegaan lagama kala qaadi karo, deegaanadana waa la kala leeyahay. Marka iminka arrinkan lasoo tuuray anigu waxaan u malaynayaa waa arrin amniga khalkhal lagu gelinayo. Nimanka ka shaqeeyna waa niman caqli yar. Waa anigu
Eeg eeg Ismaaciila, midhan kaa dhex galo. Iminka inteena badankeenu dee Etoobiya waynu degnaa, reer walba Etoobiya wuu degaa.
Anigu iminka maan jeclayn
Hadda may fahamtay? Eeg, iminka aniga caaqilkayga oo kale, caaqilkayga dee aniga jufadayda Itoobiyana way degaano, dee resefer iyo dhulkaasna waynu degnaa, halkana waynu degnaa. Qofkii wax sameeya caaqilkaygu bardu isagaa laga yaqaana, isagaana keenaya. Hadda may fahamtay? La wixii waa laga kala wada degaa, laakiinse qofkan degaanba kugu ahayn. Iminka Samaroon oo kale dee bardu iyagu waxa weye bar baa halkan degan, xaggana degan.
Maya Balqiisa Maya Balqiisa Balqiisa
Marka anyway, waxani waxani waxa waa inaanay dhicin.
Haa, mee Balqiisay, arrinka dhinac siyaasiya baynu ka eeganaya, dhinac sharciyan. Anigu waxaan qabaa, Ismaaciilow, si degan oo sharcigu ku lifaaqan yahay oo siyaasada ku lifaaqan tahay oo degan in loo galo arrinkan inta laga daba tago hawshiisa la dhameeyo oo aan buuq iyo korokac intana buuq sime aanu ka dhicin arrinka, si gaaban loo soo afjaro.
Maya, meel yaroo kalaan kaa tusayaa. Ininka qac rijaal baan ka yara daba tegayaa inantaa hadala taabato halkaasaan wax kasoo yaro aan xogtay in arrinkani arrin amniga khalkhal lagu gelinayaan idin yara tusayaa. Reerka laydhaa Arabka iyo Cidagalaha waddaa dhex marta, waa waddo ninka garanaya kul reergiisa way garanayaane, waddo ka baxda xaggan gooladda laanta hawada.
Warniyo shaashadda way iga madoobaatee, haddii hoosta cidi joogto balyartaa taabta inuu
Waddadaasi waxay kala qaybisaa labada degmo, qolo waliba degmo doorashadeeda halkay ku gashaa. Qolooyinkan Arabka iyo reer Samatarkana waxa kala qaybiyo waddo Qandahaar marta. Inkastoo dadku isdhex degan yahay, laakiin deegaanku waa u kala soocan yahay. Xaggan kale waxa wada dega Hargeysa ka sheekeynaya, kolle way garanayaan reer Hargeysa. Isxaaq iyo waxa wada dega nimankan Ciise Muuse Aadan Ciise, waddaa iyadana dhex marta, waa u kala qaybsanta. Inta kale isku dar siday isku yara raaraacaan reeruhu. Marka anigu reerkan reerka la dul saaraya hadda ninka qaar rijaal baan ku noqonayaa ayaa ilaa hadda maskaxdayda geli lahaa. War arrinkan waa arrin faji lasoo tuuray weeyi, amnigaana khalkhal lagu gelinayaa.
Ismaaciilo, waxaan kuu sheegayaa kelmad baan kugu darayaa. Waxba Inaga waxbaynu yara waxaynu nahay dad muwaadiniin ah oo dee waxa kusoo kale inaynu waa okay weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa waraaqda ka soo baxay dowladda waxa weeye og wasiirka khaarijiga, og wasiirka daakhiliga, og madaxweynaha ugu dambeeya.
Haye, ku soco.
Marka sheekadan waa sheeko dhamaatay, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax laga soo saaray, waa wax dowladdu soo jeedisay. Dadkana waxaan leedahay horta yaa iyo dhul baa la kala qaadaya. War nimankan waxaa layidhi waa nimankii 1960gii joogi jiray dalka oo 200 gaadhay ama 300 gaadhay oo caaqil yeeshay. Bas arrintan intaa weeye. Ama waxaan adigu xaggaa dadka reer Soomaaliya horta niyo maqalbadaa joogta seenahay niyo.
Qalbiguna qalbaduna ma jabnaa
Dalkii
Oo qaar Halkay joogi
annaga. Gaanaad gana kolkay dee degan yihiin dadkii deganaa waa in la kicinayaa, waa in la shiidaa baad noonaysaan. Marka miya dee ord ha loo qaybiyo Somaliland, laakiinse beelbeel ma dul degi karto. Horta waxaan caqliga kala keena.
War halkay deganaan jiray? Bal dee sug, halkay deganaan jiray dadkani markaa? Waa adigu boos ku raadinayeen.
Inaad dhul ma aha.
Halkay deganaayeen dee?
Waa iga arkayay Anaa kuu sheegaya meeshay deganaayeen. Wata 1960gii xildhibaan baa ka soo baxay Ogaadeera sida laygu yidhi. Anigu waaba yaabay maogta. Midda labaad maalintii uu ninka yidhaahdo dee Hargeysa, maalintii uu yimi ninkii loo jiray ina Cumar Jees ee jabaadii ahaa soo SNM, ina Kaahin iyo Dhega Weyne labadoo waxay qareen waxay qireen
Markuu odag ku soo baxay marka? Hargeysa meesha.
Waara
ninkan inuu yahay nin SNM ah, inuu yahay nin reer muwadan Somaliland ah, in isaga familigiisi baa ku 88kii ay ku meesha la yidhahdo Oodweyne ay iskuulada ka dhigan jireen. Marka dadka noocaa wey dadka la soo ururiyey.
Marka ma
Waa individually, waa individually kuwaa gooni baa loo baakin karaa, laakiinse beedan iyo maalinkan maanta caaqil jiif caaqil no.
Inaad maaha Inaad
Labadiinaba waan idin gelaya.
Somaliland halkay geynaysaa geyso, annaga nama soo duldhigayso.
Inaad
Asalaamu calaykum niman yahow.
Deg
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi
Waxaa maqal Ceerigaabaa la geynaya waan maqal.
Aynu sira sugna, aynu sira sugna.
Asalaamu calaykum. Waxa weeyaan nin hooyadii meesha ku umushay oo inani keento la dhalay oo xaafadda ku dhex jiro la korsaday iyo qabiil shaqayskuma laha. Waxa weeyaan inantiinu inanay dhasho idinku korsateen oo inan la dhalay oo inantiinu idiin keentay xaafadda wuu noqon karaa.
Laakiin qabiil ma mateli kara de, simple stat taas ma laga sheekaynaya. Hadduu ina Cumar Jees yahay, dee inan baa dhashay, reerna muu soo rarin, reerna ma matelo.
Waa intaa weeye.
Haa, laakiin ninkan maanta
Caqliga Ilaah ku siiyo.
Haa, waxa weeye ninkan maanta laakiin laga dhigayo ugaaska laynagu soo tuuray waa nin magaalada iska joogo marti oo dadka magaalada xaabayuu ka mid yahay. Haddii kaadh Somalilandna la siiyo, waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu hay ka fiirsato cid ay kaadhadhka siinayaan. Oromaa joogta magaalada oo ilaa intaynu waddanka aynu waddankeena xoraysanayn joognay ku nool. Qaar waxaa jooga.
Wallaahi ka doobilaahi wuxuu sheegay waxbaa ka socda isagaa irka arkaa la siiyo.
Iyara ka inantaas ood mahadsantahay. Waxaa jooga dad kale oo koonfur ka timid oo iyaguna waddanka ka shaqaysta oo ilaa generation jooga. Haddii maanta kan ay Absame laga yidhaa waxaa laga dhigaya ugaaska, albaabo kalaa dad kale loo furaya oo had iyaguna dad kale ayay u noqonaya inay ugaasiye iyo afhayeen u noqdaan kaa wasaaradda.
Wallaahi Somaliland fadaray noqoto, war meeshaas ha lagu kala yaaco.
Markaa waxaan leenahay wasaaradda arrimaha gudaha, dadka aan waddanka u dhalan waa inaad rajistar garaysaan, waa inaad sidaad Carabta siisaan bidaaqad deganaansho ay ku noqdaan oo loo sameeyo number registry loo sameeyo oo la yidhaahdo waa second class citizen. Way ka shaqaysan karaan, way deganaan karaan, laakiin dhalashada weligood ma qaadan karaan, kumana abtirsanaan Somaliland, kuma abtirsan karaan. Waa maxay? Suldaan buu noqonaya, hadhow dad buu diiwaanka gelinaya. Hadduu annagoon iminka cagaha isu taagin baa lanoo tashanaya in lana tirtiro. Markaa qaar baad ayaad lagu siinaysaanba kaarka dhalashada intay wadamadoodii ka yimaadeen ay xoraysan kari waayeen. Miyaa intayada aan dadka tafiirteeda u hayna miyaa lanala yeelanaya?
Degmooy, pointiga meesha yaallaa waxa weeye dastuurkeenu wuxuu tilmaamay muwaadinku iyo siduu muwaadinku sheegay iyo muwaadinku wuxuu yahay. Dadka kale, qofka shaksiyan iyo dadka sidaa ku nool ee qaliilka ahay, dadka la weligiiba deganaa.
Aye, adigu sidaasaad caabiyow leedahay. Laakiin dad Laakiin
May dee wax kuu soo wadaa. Ifahna halkan kaaga soo wado.
Waan ku fahmayaa, laakiin waa loo qaaday oo dadka innaka siyaasiyiinta ku jira iyo kuwa dowladda aynu dhiibanay qaar baa khariban oo khalad ku socda.
Marka point
Waa sida dawaarka zigzaaga la yidhaahde lagaga boodboodo ayay u wadaa. Marka imka haddee qaar baa halkan ku jiro hana dhegaystaan. Fariinana maanta waan diray, waxaan ilaa wasaaradda ha loo tago ninka xataa wasiirka amniga haysta, ha la yidhaa hadduu ninkaa la sheegaya uu warqadda dhalashada haysto, ogoobay Oroma berri toolo ku iman doonta oo kaakiisii kaa doonaysa.
Absolutely. Waa in laga daba tagaa arrinkan.
Aniga waxaan ku inan wariyaa baan ku idhi u tag wasiirka arrimaha gudaha, soo caddee ninkaasi hadduu warqadda dhalashada haysto. Waxaad ku taadhee bad baad ku jirtaan, albaabo kale ayaa idiin furmi doona. Waa taa diyaaradaha Sacuudiga lasoo weydiisanaya lana baabiinayo.
Eeg degmo
Waxaa lanoo dilaya waxa weeye in dhulkan lanaga nagala wareegaa la rabaa.
Degmo, nidaamyadu sida u shaqeeya waa taqaanaa.
Waan ogahay, waan ogay. Waxaan ku idhi Ha.
Ifahan. Haddii ay tahay dadka degan, maadaama muwaadiniinta leeyahay qof walba sharcigaaga hayso, sharci dowladdu siinaysa ee ugu talagashay dadkan oo lagu kantaroolayo iyo amnigooda, dee waa sharci kale oo qofkaasi uu ku noolaanayo, ku joogayo, warqad la siiyey. Okay.
Ma eg.
Haddii laakiin muwaadinnimo tahay, sharcigii ka hor imaysan weyn laga daba taga arrinkan uu dowladdu
That's what I'm going to find out. Waxaan ku yidhi ninkan haddii la yidhaah sharci deganaansho ayaa la siiyey oo u ogolaanaya inuu qofkani deganaansho haysto oonu dhalashada muwaadinka haysan. Waxaan intaydan dadka dhakada kusoo tuurin ku teenno aydan annakana nagu xiijinin. Goobaan ku yidhi bottom of this waa inaad kasoo wartagtaa. Waxyaaba over exaggerationa dadka ha ku kicinina baan ku yidhi, soo baada, soo hubiya. Xataa ninka maanta laba goor buu la hadlay anigoo aniga taleefonka iigu jiro. Ninku mashquul baanoo meel laga buuqayuu ku hadlayay. Waxaan isoo weydii waxaanuu haysto, isagaa laga afkiisa laga hayaaye. Maxaa lagu siiyey dheh, dhalasho caynkeeyaad qaadatay dheh. Markaa soo ogaada baan ku yidhi ninkan wuxuu haysto, in dadka la iska siisiiya maahe.
Maya, mid baa meesha taallaba.
Waayo halka Hablihii loo diiday, hablaheennii halka loo diiday inaan guursada in la siiyo dhalasho, dee ninka aniga ogaadeena in la siiyo xaq looguma lahaa.
Balqiisay, muudkana kuma saari kara muude Balqiisay.
Mid ba ku yaro dara halkaa degmo.
Ha, war bal haddii la maqlayo Balqiisay.
Iyo anigu yar wax ma ka
Waxaa jira waxaa jira in yar baan yaro ku daraya intaa degmo. Waxaa jira jiif caaqilo reerahooda matala, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha aan damaanad qaad siin karin qofka sharciga u qaadayo. Hadda qofkayga waa Somalilander, waa la yaqaana.
Ismaaciilow, haddaad maqlaysa adigu Balqiisa muud galdhe, ma saari kare.
Sababtu
Oh, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, raadha haadan.
Balqiisa Ha. Marka sababta waxaa loo sameeyey waxa weye khaladaad baa yara dhacay. Ninbaa maalin arrinkaa kaftan baan idinku yara gelinayaaye, waddanku yara tago, markaasuu nagu soo laabtay maogta qurbaa. Masaan ku dhawa ba ka waran waddankii? Sidii waxa keliya dadka loo xafidayba waa aqoonsiga buuri. Waa dhowr sano ka hor bay ahayd. Marka xagga dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo bal waxaas lahaa infrastructure si ay wax isku bedeleen, anna xoogaa baan meesha ka yara maqnaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, war intii aynu markii horeba la adkeeyey waxay ahayd dhalashadee, yaan halkaa maanta la taaban, waayo halkaasi amni darray keenaysaa. Inantii horaa ka hadashay Balqiisa.
Exactly. Walaalo. Eeg, iminka adduunkii oo dhan markii la yidhi kaadhkii Somaliland baa adduunyada lagu gelaya, qof waliba wuu soo xaqaabsanaya inuu meeshan wax ku yeeshuu doonaya. Ilaa Dhulbahantii baa iminka isa soo xaadiriyo kaadhka dhalashadana siiyo. Yani Dhulbahantaa laftooda in loo fiirsado weeyaan. Either are you with us or you against us? Dhulbahantow, ma Somaliland waa inaad qalbiga niyadda ka rumaysaan oo timaadaan. Kaadhka inaad ku qaadataan maaha because kaadhkii baa la ogolaaday maaha. Waa inaad qalbigiina quluubtiina usoo jeedisaan Somaliland ood lahaanshahan aad ka dhabaysaan. Maaha inaad afku muwaadin u noqotaan. Waa inaad gebigiina is soo dhiibtaan, inaad aamintaan dhulkan, markaasaad dhalashada qaadan doontaan. Maaha in lagu maxaabsado baasha.
Hay, aniga in yar baan idinku daraya. Aniga waxaan isku leeyahay Horta bal intay innaga waxa weeye waxyaalo badan, wax kasta qabiil baynu gelinaa.
Go ahead.
Waxa inaga xumeeya wax kasta xagga qabiilkaynu ka eegnaa. Horta bal inagoon qabiilka ka eegin, arrintan maanta dhacday, sharcigeena Somaliland dastuurka ina xukumo waa waxa ugu dambeeya dastuurku. Waxaa jira sharciyo yaryar oo lasoo saaro dastuurka laga sii xigto iyo dastuurka waxaa ku yaala. Dastuurka waxa in la furo weeye. Marka la jebinayo dastuurku waa in la furaa, loo qaadaa afti. Maanta waxaan dhacay dastuur jebin ma tahay? Meeshii doonaba ha la dejiyo, ilaahuma baladhiig la dejiyo, dastuur jebin ma tahay? Dastuurka ereyga ku yaalla waxa weeye ee meesha inoogu qeexan ee waxa kale ka farcamayaan waxa weeye qabaa'ilka deganaa 1960gii iyo wixii ka horreeyey. Eg, waa erey qeexan. Ninka iminka Dhulbahanta wuxuu kugula doodi karaa 1960gii iminkaba waan deganahay. Ninkan maanta loo sameeyey ma yahay qabaa'il? Kama hadlayno individual, qof quroo degan, shan qof, 100 qof, 500 oo qof lagama hadlayo. Qabiil deegaan leh oo Somaliland 1960gii degan ninkanu ma yahay? Ta labaad, aynu kala saarno suldaanka iyo jiif caaqilka. Suldaanku ilaa iyo markii Ingiriiska kuma jiro wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaad maqasho jiif caaqil, waa meesha dowladda ay la xidhiidho. Wuxuu ka tirsan yahay ninka jiif caaqil marka la siinayo wasaaradda arrimaha gudaha. Kaadhka aqoonsigu waa maxay haddaba? Kaadhka ninka laysku haystaa ee jiif caaqilku bixin karaa waa meesha Somaliland ugu dambaysa. Haddaad qaadato kaadhka dhalashada, baasaboorku waa easy, codayntu waa easy, wax kasta. Waxa ugu adag waxa weeye kaadhka dhalashada. Waxaana loo adkeeyey oo dastuurka loogu xusay waxa qofkaasu waa Somalilander, qabiil ahaan buu u yahay. Ninka kililka degan ee Isaaq amba Gudabiirsi amba Ciise amba Dhulbahante wuxuu Somalilander ku yahay dastuurkaa ka dhigay. 1960gii buu qabiilkiisu halkan deganaa, iminkana degan yahay.
Iyo deegaankiisa dee.
Isagoo kililka degan baa qabiilkiisu haddana degan yahay.
Iyo deegaankiisa ka dhiga, haa.
Iyo degaankiisu. Ha, laakiin ninka Absame marka uu jiif caaqil Hargeysa kaaga noqdo, wuxuu caaqil u yahay maaha shanta 100 ee degan tuuladuu doono, meeshuu doonaha deganaado. Wuxuu caaqil u yahay qof kasta oo Absamaa ayuu matalaa. Ninka Xamar ka yimaada amba ninka ka yimaada Kismaayo amba ninka Dhagax Buur ka yimaada, marka uu baasaab doonto dhalashada, waxaa la odhanaya waxaad la kaalaydaa jiif caaqilkaagii, isagiibuu soo qabanaya. Marka cid u diidi kartaa ma jirto. Marka waa inaynu meesha waxaa ka dhacday dastuur jabin, cidda jabisay dastuur jabintaa maanta dhacday.
Marka in adeerkay taasi qalad may tahay mise waa taageersan tahay? Taasi waa qalad baad ku tilmaamaysaa.
Ma waa in la maxkamadeeyaa yaa jabiyey dastuurka ayaa la isku haystaa. Waa in la maxkamadeeyaa qofkii maanta dastuurka jabiyey. Meesha waxaa ka dhacday dastuur jabin, maaha nin caaqila iyo waxan, dastuur jabin ayaa ka dhacday.
Dastuurka ciddii jabisana waa in maxkamadda la taagaa. Marka arrinku waa halkaa, maaha xaafadeeda dad lagu soo raray iyo waxaa maaha.
Midda labaad in adeerkaya ku darso oo ninkani waxa loo diiwaangeliyey uu sharcigaa u qaatay, yacni qof kasta inuu u qaadi karo asaga damiina ilaynay.
Ninkan
Iminkaa markuu qaadan yiraahdo qof deegaanka u dhashay, odaygaasaa lagu xidhaya, caaqilkaagaa lagugu xidhaya, caaqilkaaga ayaa saxeexaya.
Ina Cagjar ayuu u qaadi karaa. Ina Cagjar buu u qaadi karaa because caaqil buu yahay.
Haa, cid kasta u qaadi karaa. Marka waa waa xadgudub iyo qaran jebin.
Marka taa ka fekera.
Marka inanko waxaan ku weydiiyey, waxani mama wax miidiyaha loo mariyey baa mise wax caddaynteedii la hayo? Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland baa caddaynteedii laga hayaa oo waa loo sameeyey.
Halkaa.
Ina adeer, waan dabagalay, anigu waan dabagalay ilaa iyo waxaan la hadlay anigu jibxa aqalkayga baan la hadlay, waxaan la hadlay arrimaha gudaha nimankii ka shaqeeyey. Waa arrin xaqiiqa ah oo dhaba oo hay-adaha dowladda oo dhan loo wada diray inuu ninkaas yahay jiif caaqil Absame ah.
Marka mayana adu isku
Degmay way jirtaa in adeer anaa kuu soo diri doono.
Isuga degmoy.
filana ii kaadi.
Ha degmoy.
Marka arrin baa imanaysa. Waxaan ka maqlayay mar qaar kuwii reer Wadani codeeyana yidhaahdeen 30,000 oo kaadh oo xagga kilidhka shanaad lanooga soo sameeyey baa jirta oo doorashada aanu ku gallay. Markaa tiibaa noqonaysa fraud ayaa loogu codeeyey oo 30,000 oo cod oo laga keenay kilidhka shanaad dad aan wadanka u dhalan baa markaa loo register gareeyey oo jirta oo already dad baa loo qaaday markaasi.
Ha waxaan ha Iika waxaan kuu soo diraya warqadii. Warqadda waxa faafisay wasaaradda warfaafinta. Marka nimanka leefka ka baxo ayaan kuu soo dhigayaa saanay u akhriso.
Haye, marka dadkaasi hadhow tole ciidan bay noqon kar dadka kulaynaya ayay noqonayaan hadhow tole ay ku soo adeegsan karto Soomaaliya.
Waraaqdaasi waraaqdaasi
Ilaan dad adiga ku doonayna ku barasaaraan bay noqonayaan oo ku barasaarayaane.
Dhan kastaba dhan kastaba waxay samayn karaan xitaa tallaabooyinka dowladdu ay qaadato dad muwaadiniin oo kasoo horjeeday xitaa matali karaan.
Haye. Ayay noqon karaa. Bal haddaba ka waran halag
Yes. Yes.
Wax kasta wax kasta
halaagaa lagu jiro. Haye. Halaag baa lagu jiraa. Marka waa inaan shahiid gallaa oo ninkan wadankaa ka kaxaynaa.
Sirdoonkay gelayaan Sirdoonkay gelayaan, ciidamaday gelayaan, baartiyaday gelayaan.
Haye. Hawl baa inoo taala haddaba reer Somalilandow.
Halkaasay maalinkan maanta cadowgaaga dibadahoo dhan ay soo isticmaalaysaa. Marka wax dhici kara maaha. Aniga tan xalay kaole ka xanaaqay waraaqduy.
For the next few aynu ka imanayno waa in diiwaangelintii laga shaqeeyaa, waa in hawshaa la keenaa, adna waa inaad banaanka soo dhigtaa. Caabiyow, haba luuqaba ha ii soo dhigin, screenshot ka soo qoda, halkan soo dhig. Waa inay waxaasi qarxaan. Dadka aan wadanka u dhalane diiwaangelinta ku jira waa in lasoo qarxiyaa baan ku idhi. Hawl baabay noo taalle.
Hadha fadhiba ma yaalan sidaan Sidan maba jirto wax Ciidankay gelayaan, saraakiil bay noqonayaan, sirdoonkay gelayaan, sirdoonkay gelayaan, baartiyaday gelayaan.
Ha. Ciidankay galayaan hadhow tole dadka lagu karbaashaye ciidanka iyaga dhabarka ka jebinayaa bay noqonayaan.
Dhegaysta dumarow, halow
Haasoo hadlaysa.
Ha.
dumar, is dhegaysta, bal isu daaya.
Waan ka baxay ku socdo.
Bay waxaan ku dadkaasi waa dadka hadhow la doonayo in lagugu soo adeegsado ee ciidankaaga dhabarka lagaga jabiyo ayay noqonayaan. Caabiyo, aniga luuqa hay soo dhigina, screenshot ka soo qaada, halkan soo dhig, ha la ogaado maxaa loo qarqarinaya wax.
Anigan waxaan u soo dhigayba isku filan baan usoo dhigay, halkan waan ballaadhinayaabe hadday soo dhigi karto.
Ballaadhi. Dowladdu ha isbaraxdo. Wixii horey qarinaysay baa loo ayaa loo dhaafay. Waa inay isbaraxdaa oo diiwaangelinta dib loo sameeyaa oo dib loo saxaa khaladkii la galay.
Maxamuud Xaashi markuu lahaa waxa la bedel malaha, waxaanu ogaaba waxbu yaa isaga inaga saxsanaaba malaha. Sameecadda ma furtay? Haa, kaamaradana ha furtay isku.
Mar walba wuu saxsanaa, waayo waxyaalo fara badan oo aynu arkayna, qaldaad fara badan baa dhacay. Dad may qaadan, dad baa kaadhkii laga googooyey, dad baynu maqlaynay imise goor ku soo rido kaadh qaatay. Marka waxay ahayd wixii dhacayba way dhaceen, in iminka haddana dib loo muxuu ahaa dib loo furo, waayo madmadow badan baa wixii hore saaraa. Marka si aan dadkuna ugu mashquulin waxay ahayd ba.
Horta arrintani ha balqiisay Balqiisay, hadalku hadduu mid yahay laba laga arrintan waa arrin sharci. Marka buuq iyo qaylo toona uma baahna. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay marka loo tago iminka ee arrinta la weydiiyana inay caddayso waxaan kaleer ka dhigto.
Haddii ku xadgudubta dastuurkiina, dadkii shaqadan qabtay weyn tallaabo laga qaadaa. Haddii kale waxaan aanay sidaan ahayna wayna caddaysaa. Intaasoo keliya weeyaanba.
Warqadii baa soo bixi lahaa baysu. Yaa.
Absolute waa intaa
Degmay maxaad haysaa intuu haa degmay maxaad haysaa ee kale haa degmay maxaad haysaa ee kale arrimihii kale?
caabi waa intaa uu yidhi lagama noqonayo arrintan waa sharci weeye. Sharciga waa in la taabtaa.
Absolute, waa intaas wey. Degmay maxaad haysaa ee kale arrimihii kale intii warqaddii soo baxayso, marwo?
Ya.
Warmuudkii baaban ka bixi kari waaye. Arrimihii kale maxaad warka haysaa iyo howlaheennii dee wanaagsanaa?
De odaygii waxaa la leeyahay kolla halkayagan buu imanayaa baa la leeyahay, kolla Tel Aviv buu tegayaa baa la leeyahay, laakiin labadaasaa la saadaalinayaa. Wax weli werigu soo celiyana ma hayo. Labadaa mid ahaan buu tegayaa baa la leeyahay. Ibraahim koorkii buu soo saxeexayaa. Masarna waa ta ka degtay dee Imaaraadkii uu lacag siinayo. Imaaraadkii baa maalgelin kasii siinaya Masar oo Masar way iska nafistay marka.
Dhawaysta haddaba qofkiisa u dhawaysanaya ma arkaysaan? Waan fogeeyey.
Haa mee Waad alla tan waan hayaa, waa ta waanan in muraayadayda waxba ii geyn waale goraha golaha lagu soo daray.
Magacuu ku jiraa dee uu ku jira.
Golahaygan ku jiro Golahaygu ku jiraayo lagu soo daro maanta. Waxaana markaan markay golahayga abseedba laga ahaayo waxaa maxaa idin galay?
Hay.
Inaan soo weyneeyay ahayd baaniga laftayda be.
Ha, warqadana haddaba ku jirta inaad
Warqad way badantahay weliba sidii loo saxeexay dadkii diiwaangelinta loo geliyey dad way badantahay, dhowr bej weeyaan warqadda.
Caabiya, waxaan kuu soo diray oda niman ka hadlayo arrintan kiiskan baadhitaan ku sameeyay. Ma dhageysatay clipka?
Maan dhegaysanoo igu ii soo bixi waaye moogta wax.
Telefoon kale ma haysataa?
Dee kan TikToka iyuunbaa ku jira moogta kale.
Mid kale uma dirsan kartid. Telefoon kale haddaad haysato waa u diri lahayd. Bacdayn codadka cod in raggaasi ayaa maarata waad inoo shidi lahayd, laakiin haddaanad haynin iska dhaaf.
Mee rag baa maanta hadlay, inanka Cumarka wariyaha, inanka Cumar ee Mariyaa lay soo waraystay. Wasiirka arrimaha gudahana u tag baan ku yidhi, waa inaad kaga soo gariirsa isaga kaga soo daacisa. Waxaan waa inuu ka shaqeeyaa. Waxaan wax loo dul qaadan karo maaha.
May, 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 wax loo dulqaadan kara ma aha inaadan Nimankani Jigjigaanu kaga ammaan heli weyne, maxaa qaldan?
Loo dul qaadan karo maaha. Hay. De haa, nimanka imika kilirka shanaad waxaan nahay qoomiyadda ugu labaada inaan madaxweyne ku-xigeen ka noqonay ahayd. Hay.
Wax walba way naga hor istaageen.
Miyayna siiyeen wasiirnamo siin waxba nama siday waddanka iyaga noola yeelan karaa?
Wax kasta way naga hor istaageen.
Haa.
Dhuuntaas iyagaa inoo fadhiistay.
Marka annaku maxaanu nahay? Ragga iyagani maxay yihiin?
Awood kasta aynu ku lahayn Hawd Reserve Area ragga inaga hor istaagay waa ayaa inaguna waynu dhayalsanayoo Somaliland baynu siisiinaa.
May Raggeennan ka yeelaya caantaynadaabaan ka yaabay anugu ee xuquuqdoodan waagii baryaba aan u dagaalamayno.
Daa in adeer niyad baan u haysan. Eeg, in adeertahay waxaa muhiima dadkeennu inay aaminsan yihiin dhulkan inay leeyihiin. Dadkeennu waxay aamineen Somaliland inay leeyihiin oo dhulkan aanay lahayn. Taasaanay ahmiyad u siinaynin, waqti u gelinaynin, inay qayb ka noqdaan xukunkana aanay rabin. Meeshanba taraasig bay iska dhigeen ba inay ku yihiin. Kabacdi taasaa wax walba fududaysa, ma fahanti? Siday Somaliland ugu ay iskugu riixayaan ay iskugu haystaan hadday halkaana u geli lahaayeen dee mooji.
Mayana eeg nimanka eeg nimanka isku Filanay problemku waxa weeyaan habluhu inay siyaasadda soo galaan oy cidyaha ku dagaalamaan oo ay nimankan wejiyada ka xagtaan oy sarka ka jeexaan weeyaan. Waxbaba nooguma fillaba. Hablaha dhalinyarta ee waddanka joogow, wadaad hadduu yahay faashu soo qaata, gudin ku laaya. Waxba idinma goynayaan.
Allah Allah Allah. Naalaal dumarka ha ku
Naa way soo gelayaan dhalinyartaay. Waxaan ku yidhi albaabada ku garaaca nimankan waddanka jooga inay idinka lacag isku Filanay ii kaadi.
Maya, waxaa tiraa xilal, maya, xilal raadsada dhe, xilal xilal.
Dhalinyartaan sheegaya, rag iyo dumar. Nimanka 40-ka, 45-ka hadduu gaadho uu ka sarreeyo, wax mustaqbala idinma hayaan. Waa inay iyagu albaabada garaacaan. Nimankan waa inay ka tirtiraan waddanka. Waxba idinma qabanayaan. Waxaan ku yidhi maanta markay ila soo hadlaan, ha ila soo hadlina. Aqalada iyagoo hurdo kaw kaga siiya, ka xoreeya. Idinkaa dhulkan iska leh.
Ogaadeenka idinkaa idiin soo raraya, ka qadaadooyinka iyagaa idiin soo raraya. Dhulkan idinkaa leh, idinkaa u dhimanaya, u hadhaya dhulka, idinkaa u aayaya baan ku yidha. Xoraysta, ka xoreeya kan isagu daaraha ka dhisanaya ee iskaga dhoofaya, iskaga tegaya, een waxbaba idinka ogolayn. Yaana idinka dhexar wareejinin. Dhulka idinkaa laydin hayaa, waa inaad xoraysataan ood ka xoraysaan kan idin ag jooga ee dilaalka ah. Dilaal buu ka yahay, waxba kama ahaye, waa dilaaliin weeyaane. Idinkay asalam idiin xoraysay, xoraysta baan ku yidhi. Maanta dhulku idinku idinka farabaxaya. Waxaan sheegayaa
Maya, arrinkan
Maya, inaad Somaliland xorayna, meeshaasaynu u baahanay inaynu xorayno Hawd Reserve Area.
Inakoo dumar inakoo dumar unbaa qaylinayna.
Waa inaynu awood yeelano.
Aaway raggan? Miyaanan waxaan annakana dhibaya miyaanu inaadan u muuqanin?
Uma muuqdo.
Maxaa ka khaldan?
Inaad Somaliland inaanay xor ahayn waxa weeye markaynu eeganay ilaa iyo dowladdanu maanta timi, waxaa suldaan inoo ahaa oo dhibaato kasta oo Somaliland ka dhacda loo yeedhayay waa suldaanka Absame weeye.
Maxaa ka khaldan?
Ma Absama mise waa reero kale?
Waynu ka aamusno, waa laynagu eegay.
Waryahe, kii lagu
Waa Absame.
Absame muu Absame
sheegayey.
Maya.
Absame dhulkiisa muu xoraysto? Muxuu kaga meeraysanaya dhulkan? Rag baa xoraysto hele.
Waa garaadku
Laba jeer markii Laascaanood loo
Absame
Kulmiye
lacagta la siinayey.
Iminka gibir baa laga qaadaa. Muu ka xoraysta Orome iyo muu ka xoraysta Maxaaro? Isagaa u baahan in liberation lagu xoreeye.
Ay taabu inaadeer u jeedaay Dhulkaagu u jeedaa.
Bal isku filan labadan qof ee hoose may hadal, way saaran yihiin, bal ka hadliya.
May, ani waxaan kuu sheegay, waxbaad i weydiisaye. Greegina for the next couple of days ama couple of weeks buu ku dhawaaqaya Greegina inuu Somaliland ictiraafo. Hada wasalaam. Dhinacana positive baa ka socda, inakiina waanan diyaar baanan lahayn.
Okay, waxaan ku weydiinayaa qaaliyey, xagga wadahadalka sheekadan la ducduucaya maxaad u aragtaa, ducduucan la wado?
Hee. Waa wada hadalkee?
Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan, nacnacdaasaan maqlayaa.
Nacnacda Xasan Sheekh baa dee ka dhiganaya, ayaa isku isaga kulli waxa weeye nafsad buu ka dayaya, laakiin waxaaban maqlayaa Xirsi baa tegay meel lagu wada hadlaye. War ma ka haysan caabiyo?
Maya, sheekadaasi weli malay soo gelin.
Maan maqal.
Meelaha gobol waxbaa ku wada hadlaya baa layi, goboladii, goboladan maxaa la yidhaha dee, maamul goboleedyadii Soomaaliya meel ku wada hadlaya Xirsi baa tegay baa laygu yidhaa. I have not, I'm not sure meeshuu kaga qayb galaya.
Ah, Haddayma keena dhe, markaasaanu kabaha kala baxay.
Marka isaga ma lacag baa lagu qaybinayaa baa layi, talo muxuu ka doonta?
De arrinkaa hadduu ma qarsoomeyn bay ila tahay hadduu soo baxaba.
Inaad goormuu tegey Xirsi? Xalay Burcu joogay.
Hadda ka war doona, waxaa ku talaada meesha lacag laguma cunayo, yaan lagu cunin dha adiga.
Maya, goormuu tegey? Goorma? Xalay Burcuu joogay Xirsiye.
Mooji, saasaa la igu yidhi. Aniguna meel lagu shira anigu horta oo Soomaaliya iyo waxaa ka socda waaban I have no idea inay xaggaa dacawa ku nooshay, inuu mas ku nool yahay. Meesha albaabkaan u xidhay anigu isli qabaan ku yidhi laa yoomandiinka yaa meeshaasi waxaan ku idhaa dabaylaha ha maraan halkaa, ma dhegaystaanu warkeeda. Wixii tegayana waxaan ku idhaa wixii tegayana hadday nagu soo noqdaan dhagaxa lagu dilo iyagana.
Anigu ninka xalay Burcan ku ogaa.
Haddaba hablahana hala siiyo dhameeshiya iyo qof kale ayaa jooga, labadan qof ee kale fadhiistay
Caabi iyo hablaha meesha ku jirtana waa idin salaamayaa. Horta waxaad moodaa waxyaalo badan oon caqliga geli karaynin ayaa lagu soo ordayaa oo loo soo badheerayaa, mana garan karayo siday ay tahay. Imanka degmaan ku salaamayaa. Waa runtaa, wixii 40, 45 ka weyn waa waxa weeyaan kuwa waxyaalahan qaladka dhacaya iyo iimaan la'aantan ku socda. Kuwii yaryaraana raggii hagi lahaa de waa iyaga, kuwii yaryaraana madaxa lagaga taagan yahay. Marka horta wax positive iyo negative way socdaan, laakiin dee negativekii baa badan. Waa kuwii waad maqlayseen lahaydeen waa in la helaa Somalilander u dagaalamaya in laysu tago. Marka deedna waxay ka arkeen dee dariiqan in halkan loo maro. Marka anigu systemka Somaliland ma garanayo, laakiin waxaan garanayaa systemka Khaliijka. Waa sideenoo kale qabaa'il, laakiin haddana dee Soomaalida oo waraaqa qaatay iyo ummado kale, Yamanta, Carabta kale ayaa ku nool berigii hore. Iminka systemku intuuna isbedelin, berigii hore waxay lahaayeen ummadahaasi kuwa waraaqaha qaatay mooyaane.
Kuwa aan waraaqaha dhalashada qaadanin ee resident ku jooga waxay lahaayeen sheekh, waxa la odhan jiray sheekh Soomaal, sheekh Alyaman, sheekh Suuriyiin. Marka ninka caynkaas sheekha waxa waxyaalaha markuu qofku jeelka galo wuxuu uga baahan yahay dowladda, ninkaasa warqadda lagu soo saxiixi jiray. Laakiin dadkaasi maaha citizen, maaha muwaadiniin, waa xuquuq ay jaaliyaadka ku dhex nool wadankaas Khaliijka ay lahaan jiray. Waa berigii hore. Imanka xataa kii waa laga qaaday xuquuqdii, malaha sheekhii waxaas ma jiraan. Kuwan jaaliyaadka kale iyagu waa qabaa'il, way is yaqaanaan. Qabaa'ilkooduna waxay ku yaalaan ID-gaysa, hebel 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 baa la odhanayaa. Hadduu Soomaali yahayna uu waraaqo sharciga qaatana, hebel hebel asoomaali. Marka wuxuu leeyahay qabaa'ilka u dhashay jasiiradda magacyay leeyihiin qabaa'ilkooda, sida dee matalankii Garxajis awal ayaa ugu dambeeya magaciisa. Marka markay gelayaan ciidanka, gelayaan silka diblomaasi, gelayaan dowladda, gelayaan way geli karaan, waayo magacii bay sitaan. Laakiin kan kale citizenka ee haysta magaca ugu dambeeya aan qabaa'ilka ahayn, Soomaali ugu qoran yahay, Hawsaawi, waxan kale, ummadahan kale uu yahay, ciidanka ma geli karo. Xataa ninka Sacuudiga ah caadiga ama Qatariga waxaan nidaamkooda waa qeyr, laakiin Sacuudi oo kale ah, hooyadii hadday ajnabiye tahay in wadanka u dhalan, ciidanka ma gelayo. Calashaan silka diblomaasi hadduu ku jiro ma guursan karo gabadh aan ahayn reerka, calashaan aminkii wadankaa la ilaalinaya. Marka imanka odaygan la yidhi waxaad u tahay dadka, dadkani ID card bay leeyihiin.
Dimisha, inaad si fiican baad noogu sharay. Pointiga keliyaynu u baahannahayba waa pointigaas in xukuumaddu caddayso in dadkan sharciyad, maadaama muwaadiniinta leeyahay sharciga waa inaad qaadataan sharciyad ay ku joogaan waddankoo deganaansho ay ka turjumayso iyo inay tahay muwaadinnimo la siinayo kaar dhalasho ay qaadanayaan. Pointiga keliyaynu u baahnay waa kaa, xukuumadduna inay caddayso.
Laakiin haddii aad siisay magac aad siisay mathalan kii caaqil, jiif caaqil, sultaan, ay dadkaagu muwaadiniintii ay lahaayeen ood kaa
Arrinta arrinta muhiimka innaga sharcigana caaqil baa ku yaalla, laakiin anigu warqadan ugaas baan ku arkay. Ugaaskuna waa suldaanka oo kale, suldaankaasna wax ma bixiyo. Laakiin garad nuugle baa yidhi waan arkay caaqil baa ku qoran buu leeyahay, jiif caaqil.
Maya, anigu waxaan diidayaaba in caaqil, jiif caaqil, sultaan, ugaas magacyadaynu leenahay in la siiyaba maaha.
Dee caabiyo haayo, muhiimaddu waa qof mas'uul kaa noqon karo. De innaga inanka caaqilkeenoo kale sow jifadiisa mas'uul kama aha lama yaqaano. Yacni waa qof mas'uul damiin kaa noqon karo, mas'uuliyadaada qaadi karo, saxeexaaga wax kuu saxeexi karo weeye. Ma fahanti?
Ha, laakiin Kulanay, jufadaasi ama qabiilkaasi
Inaadan qofku qura saxeexo waxa weeye caaqilka, maaha suldaanka, maaha ugaaska.
Absolutely, absolutely.
Damiin ma noqon karo qof kale.
Ha, laakiin ma aha in la siiyo.
Laakiinse okaadi maya, labaan idin kala caddeeyo. Ninka waraaqda wasaaradda ku qorani waxa weeyaan isagu waa ninka muxuu ahaa jif caaqilka ah ee magaca lahaaye, dee shir walba la keeni jiray, meel walba Somaliland wax ka dhacayaan la keeni jiray. Ina maxay magaciisa baan imika dhowsanay, laakiinse muxuu ahaa ninkan la caleemo saaray waa jiif caaqil. Jiif caaqilkuna waa ninka dhalashooyinka iyo ka ID cardka intaba qaadi kara ee loo yeeri karo. Marka waa laba labay kala yihiin. Midna waxa weeyaan kan la ogeysiinaye ee ugaaska Absame ah, kaa wax loogu soo qoray wasaaraddaasi ma garan karo madaxa, waa wax madaxayga ka weyn, madaxayna wax ka weyn weeyaan.
Wayna wiilwaalkaasi ha wayna wiilwaalkaasi
Ku socda.
Ha, kaasi wayna wiilwaal wey ina garaad Kulmiye Kulmiye.
Absolutely. Sidee wasaaradda maxaa la weydiinaya? Sidee wasaaradda arrimaha waraaq arrimaha gudaha ka soo baxday og loo leeyahay loo ogeysiinaya ee maalin maanta tii oo muxuu ah madaxdii qaranka ilaa madaxweynaha ilaa muxuu ahaa kuwii magaalooyinka xukumaya wax la ogeysiinayo, halkuu isagu ka soo galay?
Bal inanta Bal muudka ka soo baxay inanta kala
Isagu waa foreign, waa foreign isagu, miyaanu ahayn? Ma Somalilander ba? Waxaasoo kale waa wixii xalay markaan waan iska dhegaysanayay, halkaa markaan maqlay baan ayaan qaracmay.
Maya, idhegeysta yar Yar idhegeysta, shaydaanka inta iskana horta Arrinta wax walba waxaa lagu galaa si degan oo baaraandeg leh, caadifad yaanay naga noqon.
Waa ka waxaase ha.
Arrinku hadal labaad moo baahna. Arrintan waa arrin sharciya. Sharcigana wuuna tilmaamayaa, dastuurku xuquuqda muwaadiniinta siiyey iyo muwaadinka wuu tilmaamay. Qofka kale muwaadin, qofka kale degan wadanka ee sharci la siiyana wuu sheegayaa, xerarka hoos yimaada inoo sheegaya. Xukuumadda waxaan uga baahannahay inay caddayso qofkani wuxuu yahay iyo dadkan waxa la siinayo. Ma sharci deganaanshaa la siinayaa oo amniga sababteeda la xidhiidha, oo qofku maadaama ku nool yahay wadanka sharci uu ku joogo oo deganaansha, se waa sharci muwaadinimo? Inay caddayso wey. Haddii sharci muwaadinimo tahay, dastuurkay kasoo horjeedaa. Dadkii waxaa sameeyey waa in maxkamad la saara, sharciga la maraya. Hadalku meel kale waa intaasoo keliya.
Su-aal kale aan taa iyada lafteeda carada sii kicinaysa waxa weeyaan, caabiya adigoo raaliya, waaskan maxay wiilwaa ilaa maalinaynu ogeyn ayuunba meel walba laleeyahay nabad buu wadaa, nabad buu wadaa. Kuweeniina salaadiin dhan oo maalinka maanta ummad dhan horjoogow ah ayaan gambe laga weydiinin oon ciidiya maalinka maanta wuxuu soo sheegin. Isagu meel walba ilaa tiimka u dambeysay ee ka dhacday Boorame ayaa loo diray. Waa kuwii soo eriyay ee yidhahdeen arrintayda geli mayso reer Boorame. Taasi lafteedu dee waxay u baahantay jawaab. Why ma ninkani ma degaanku ka mid yahay? Ma horuu ugu jirayo nink degaanka intuu maalinka maanta la dhalay oo ku koray oo miya oo ummadda isu geynaya? Maxaa ina Wiilwaal mar walba dhex dhigay wasaaradda arrimaha gudaha?
Dee inaad waxay xukuumadda inagu tiri, guddidii xukuumaddu saartay tiri qoladii halkaa joogta argagixisada noqotay aanu la hadlaynaba ayuu qolada kale noola soo hadlaya ay yidhaahdeen. Dee xukuumadda wakiilatay oo wadahadalkii ahayd qoladaasaan la gelayaa sheekadeeda wadwadatay. Laakiin dee arrimo Somaliland gudaheeda qoladii uu maalintii dhaweed kusoo cararay waa kuwii ku yidhi u kaaday naga raalli ahow, oo waxaan ku dee uma malaynayo inuu shaqo kala qabanayo. Marka taas xukuumadda la weydiinaya. Dee wadahadalkii la yidhi Laascaanood ergo u tagay oo halkaa hawshiisa wadwadsay iyo guddidii uu madaxweynuhu magacoobay. Bal markaa waxaan siinayaa war xogogaalo ma joogta. Qofka maxaa ugu qoranaya loogadiisoo keliyaan arkaa. Ma hadlaysaa inaade? Bal muudka ka soo bax. Qofkaasi ma hadlayo, muudna kuma jiro. Xogogaalow ka soo bax haddaad joogto. Xogogaal ma joogtaa? Waar ku socdaa. Maxaa la yidhahdaa, xogogaalo mashquulsan yahay.
Way aniga ku anaa kasii baxaya. Horta caabiyo way iska waadix weeyaan sheekadu. Odaygan Wiilwaal uu ku meereysanaya Somaliland, maadaama isaga ka dhigeenna wuxuu doonaba magacuu uu titleku haystaba, waa iska waadix weeyaan in laga hadlo weeyaan, waa lana waa sheeko qalada weeyaan. In marka sheekadan la leeyahay caleemasaarkana, in la caleemasaaro maaha, waa in la siiyo warqad wasaaradda daakhiliya kasoo baxda inuu dadkaas markay dhibaato ku dhacdo iyagana waraaqa la siiyo residenta, hadday ku dhacdo in wax laga sameeyo oo loo sameeyo.
Xitaa in adeer ay adag ku haysta, raalli ahow, wasaaraddu warqaddu wasaaradday ka soo baxday ayaa tii shaqada ku lahayd, wasaaradda warfaafinta ka soo baxday. Ku socda.
Hay Sidee u dhici karta? Marka sheekadu waa iska waadix weeyaan. Waa in mawduucan la weyneeyo oon aad uga hadalno, leanna sheekadu waa iska waadix. Odaygan kolba meel ku warwareegaya in la siiyo horta mabay ahayn. Talabaadee kale, in dowladoo dhan iyo sector aan shaqo ku lahayn, wasaarad aan shaqo ku lahayn, inay warqaddu kasoo baxdo waa qalad. In la caleema saaro ilan dowladoo dhan loo geeyo, taasina waa qaladka kale weyn. Waa in warqad yaroo la siiyo certificate ah inuu dadka u dacwoon karo haddii la xidho, haddii wax ku dhacaan, dhibaato ku dhacdo, that's it. Marka mawduucani waa waadix weeyaan, indhaha inaan iska qarinin oo inaan madaxa gelinin hogga sida ostrichka. Mawduucani waa waadix, waa waadix weeyaan, haddaynu ka hadlayno, haddaynu ka difaacaynaba.
Kale horta inaad kelmadda maalin hore aan sii weydiin, ma goroyada horta kelmad bahalkaasi bahalkaa foorarsada?
Ha, ostrich.
Ha, soo goroyada maaha?
Ha.
Waxa weeye shimbirtan weyne, ta shimbirta shimbiraho dhan ugu weyn.
Ah, waa goroyada wey. Wallahi maalin hore waa aad hadlaysay baa kelmaddaas, markaas waan ilaawey moogta. Markii dambe maskaxda ka raadiyo masaan idhi waar waa goroyo.
ها لأن madaxay gelisa, hog bay gelisa, is qarinaysaa, laakiin waa la arkayaa de. Iyadun baa hog gelaysa, madaxa meel madow gelaysa. Famarka inaguna waa clear weeyaan, caabi waa waadix weeyaan waxa la doonaya in la sameeyo, waa ina la marsanayaa. Inaguna waxaan leenahay maya waa sidan, maya waa sidan, maya waa sida qaladka aad u aragtid baa saas weeyaan. Waa inaan saa ula tacaamulnaa oynu xoog uga hadalnaa oo meel kastaba aynu soo dhignaa. Waa qalad weeyaan waxani.
Inaad aragtan aad leedihiin maxay wasaaradda warfaafinta uga hadashay? Wasaaradda warfaafintu waxyaalaha dowladdu isku soo gaadhay ee la doonaya dadka in la ogeysiiyo ayay faafisaa. Normally wasiirka warfaafintu waxa weeye afhayeenka dowladda. Waxaa jira afhayeenka dowladda iyo afhayeenka madaxweynaha. Marka waxaa muuqata arrintan waa arrin dowladdu ay ka wada hadashay, niman mas-uuliyiina oo aynu ognahay baana wata arrinkan. Arrinkanna haddii aan laga hadlin, haddii aan laga xisaabtamin, walle Somaliland meel fog baa laga doonaya. Haddii dastuurka qof kasta wuxuu doonaya uu ka samaynayo, dee nimanka qalloocan dega niman Somaliland imanaya noqonayaan oo dee caasimadooda waa Burco, meel kale kama adeegtaan biciidyahanku. Dabeetana aakhirka waxay noqonaysaa Soomaaliyanu ka mid nahay. Wasaaradda warfaafintu arrinkan si caadiyay usoo bandhigtay, waxay ogeysiinaysaa wasaaradihii oo dhan.
Garanuglo waxaan arkay adaa ku garanuglo ha adaa ku haysta. Waxaan arkay qolo beri midhaa wax ku dhaceenoo yiri jaaliyadda jareerweynaanna waa qoladii aan sangaruurida u naqaanay. Ma waad garanaysaa, soo maaha?
Yes, ha.
Oo suldaan iyo yiri jaaliyadii baa noo suldaankaygana waa de maxaa diidaya kuwaasna markaa inay iyaguna yidhaahdaan xuquuq baanu leenahay haddii sidan wax loo dhigayo?
In adeerow, run haddii laga hadlo, markaynu waddankeena ilaashanayno maaha inaynu waxdaha saarno dadkan. Dad badan, amba Puntland ha noqoto, amba reerahan kililka dega ha noqoto, dad ayaa doonaya. Weliba waad maqli doontaane, waxaa soo bixi doonta aan dhow fikrad innaga iyo Puntland baa wada go'ayna. Dad dowladda ku jira ayaana ka shaqaynaya oo arrinkaas involve ku ah oo kuwa kililka involve ku ah. Haddii aan runta la yskaga sheeginna, way nagu soconaysaa. Niman ayaa jira dowladda weliba authority leh.
Ujeedada macnaha ku jira maxay tahay? Ma dadkan Soomaalida soo jiitay oo dadku yaan idinka wada horjeesan oo inay halka wax ku leeyihiin uga dhigo oo kalaa, mise macno kale waa maxay macnaha ku jira ee sharciga loo jeedo?
Caabi maxaa Caabiyow, maxaad u keenaysaa adigu sababka? Maxaad u keenaysaa aslanba? Waay aad adigu fakaraysaa wax adigaaba siinaya hadhow odhanayaan ay waxaas? No, in la keenaba maaha excusekaas. Way siday tahay.
May, waxaan ka wadaa, eeg, wuxuu iminka garab nugla yiri dad baa waxaan ka shaqaynaya oo sharci jabintan wada oo macnahan danaynaya. Marka dee waxaan is weydiiyey, maskaxda kusoo dhacday, waa maxay macnuhu uga jeedaa?
Macnaa waxa weeyaan dee wadankaaga in lagula lahaado oo hadhow toole meel kasta inay galaan, xataa madaxweyne ay noqdaan, waxay doonayaan baarlamaanka soo galaan, ciidanka galaan, lagu soo dhex galo oo deedna adiga lagu wareejiyo adigoo arkaya oo adigu gacantaada aad ku samaysay in wadanka lagaa qaato. Taas weeyaan. Simple.
Xogogaala ma joogtaa iminka? Telefoonkaad ka soo noqotay? Xogogaal ni xogogaal ma hadla iminka, ma habeenkuu shaqeeya niyo? Dhamayso gara nuglow, adig iyo dhamaysta, dabeeta anagu idinka sii tegayaa. Mid walba aayaddaada ugu dambaysa sii qaado.
Ha, anigu waxaan leeyahay halkan kaa odhan maayo sababtu waxaasay ugala jeedaan, meelo kale ay nala gelaysaa. Laakiin aniga waxaan qabaa inay arrimahaas wada socdaan, ayaan dhowna in lagu dhawaaqayo. Innaga iyo kililka iyo Puntland iyo waxaynu nahay dad quraynu nahay, waynu wada goosanaynaa, Xamar baynu ka goosanaynaa. Nimanka authority-ga ugu sarreeya waddanka ee aan madaxweynaha ahayn ayaa wada, waana soo shacbici doonta. Intaasaana kaga baxay, waana idin salaama.
Aniguna waan ka baxayaa. Aduu waxaa tidhi nimanka ugu sarreeya, aniguna I believe it. Dowladdu waxay ku timid siday u timid, ay afkaarteedu ahayd iyo missionkeedu ahayd, sidin bay filinaysaa. Ictiraafkiiyo waxaan yimidna Okay, iyaga iswato waxan, iyaga ina doonaya interest ku ah, laakiin siduu ra'yigoodu ay ku yimaadeen dowladdan ku timid sidii bay ku socotaa. Maalin kasta maalinta ka dambaysana waxay tusaysaa inay dariiqii weli hayso. Waanan ka baxay.
Balqaysa, Balqaysa, adiguna Balqaysa may maqlaysaa? Miyay soconaysaa talo?
Qiira Jabaan, qiira Jabaan bay hayaan Isaaqu, maaragtay, waa dad waalan moogta.
Mid yar baan inanka halkaa hadlaye arrinta Puntland ma jeclayn iminka aan ku baarkaysanaya, laakiinse 100% xog badan oon hayo ma doonayo, laakiinse 100% in adeer way jirtaa, waan kugu raacsanahay, halkaas aanan kaga hadhay arrintaas Puntland, waan ka baxay.
Xogagaad soo dhowo, aqoon yahay.
War waa idin salaamaya, Caabiyow.
Soo dhowo, salaan sare.
Anuu WhatsAppyadan ka xadiisaa iminka, moogtahay.
Waadiyow.
Waayo baraha bulshada waxyaalo badan bay naga baxsanaya, dadkeenuna waa qiira Jabaan, taasoo qaar baa ku odhanaya Jigjigaanu aqoonsanayna iyo Puntland.
Adkaad.
Iyagiiba toodii may dhammaystirinoo iyagiibaa lala dagaalamayaa, iyagiibaa lala dagaalamayaa. Waxay ka odhanayaan kuwan baanu walaalanahay. Waa waxyaalaha anu aan aad ula yaabay weeye. Shalay toona aniga xaafadaydii xaaskaygii baa kasoo dhoofayey Jigjiga. Wajaale markay kasoo tallaabeen waxaa lagu baadhay meesha la yidhaahdo Magaalo Qaran. Shandadaha marka la furfuray waxay ka soo saareen garamaan iyo duruuc dumarku ay soo qaateen oo calamadii Somaliland ah. Way marooro dilaaceenba, ma fahanti? Calankaagii baa laga furfuri kari waayey, kuu quuri laayay. Qofka caynkaas ee maanta lagu leeyahay waxbaynu wada yeelanay, waxbaynu wadaaganayo, waxbaynu isku darsanaynaa, goorma dagaalkiibaaba kugu socda, goormaad wax ku darsan? Waa maxay khayradan inta leegan aan ka yaabay anigu? Marka reer Somaliland, gaar ahaan reer Shaxsaaqa, ha ogaadaan Soomaaliyana cadowgayga tahay, weligoodna cadowgoogay ahaanaysaa. Wax imika waxa weeye dani inaga soo gashay oo dani inagaga xidhan tahay oo waxbaan idinla wadaagaynaa le, oo waxa weeye dowladuhu ay ku qasbeen caalamku inay dee amnigooga ilaaliyaan oo Somaliland
Xogogaal waa yar kacay. Maxaa calanka laga furfuri waaye? Muxuu ahaa? Way dhaaftay hadalkaasi.
Puntland baa jirta, ma fahanti? Puntlandna innaka inooma danaynasee danteedii baa gashay Somaliland inay ixtiraamto. Wax amar lagu siiyey weya, laakiin innaka inama jeclaa. Meesha maanta laynagaga soo duulaya dagaalka ugu badan inagaga socdana waa Jigjiga wey. Kuwa waxa weeye ninka Qabridaara ku dhashay loo soo magacaabay dadka sharciga u qaadayana waa Jigjiga. Laakiin qofka Somalilandarka ah ee cidduu doono, qabiilku doonaha ka soo jeeda, Somaliland ku dhashay, luuqadii Somaliland buu leeyahay. Odayga la wareysanayay inaad dhegaysateen baan u malaynayaa, lalahaa waa caaqilkii beesha maxayga ogaadeen ee Somaliland sharciga dadka uga qaadayay. Habeen Somaliland uma hooyan, iska daa inuu ku dhashe. Marka innaka waxaynala gudboon horta guul baynu taagannahay imika, laakiin dadkeennu waxa weeye qiirada yar iyo muxubadan yar ee meel walba taagan iyo dagaalkan ku socdanay war u hayn iyo int 30-kaa sano imika waxa weeye aynu saxaabada toban dagaalba laynagu wadiyay, sidii laynoo furfuri lahaa, sidii qabyaalad laynoo gelin lahaa, waxyaalo badan baa lagu guulaystay. Haddana tii uunbaa socon doonta. Iminkana waxaa lagu dadaalaya in layna dhex galo. Haddii xitaa layna kari waayo maanta dagaal qacmeed baa inoo hadhay inay nagu soo qaadaan. Dhammaan Soomaalina raalli bay ka tahay oo kuwa G21 maamula dee waa Daarood, waxaanay u badan yihiin Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante. Puntlandna waxayna leedahay walaalaynu nahay. Bal hadda eeg waxaan isqabadsiiya. Puntland dan baa inagaga xidhan maanta, laakiin danteeda hadday meel kale ka hesho halgiibay taagan tahay, laakiin waxay fulinaysaa waxyaalaha lagu xidhay ee dowladaha caalamku ee danaynaya nawaaxiga Somaliland iyo intayra Puntland ay ku taallo. Waxyaalaha ay ku amreen ayay fulinayaan, laakiin muxuuba adiga ay kuu qabaan dagaalkoogiina hoostay ka wadaan. G21 waa iyo yayi.
Marka riwaayadda la iska daayo, difaac goor walbaa loo taagnaado. Soomaalina inay cadowgeenna tahay ha la ogaado. Intaasaa inaga badan. Wixii kale la raadinaya anigu ma garanay. Cid alla cidnala walaali ma jirto. Oon Somalilandan ahayn, qofkii Somaliland aaminsan aan ahayn oo walaal inala ah oo waxa weeyi aynu ixtiraam u hayno ma jiro. Wixii xuduuddaa ka baxsan ee Somaliland ka soo horjeeda waa cadowgeenna. Amba hayna ogolaada, amba calan yar meel ha ka qaata, amba maalin ha ku heesa, isagay u jirtaa. Inanta ku heesta munaafaqad bay kugu soo gelaysaayo, xabad heesay soo samaysaa markay soo soconayso. Farxiya Fiska iminka uu ninku meesha ku dhex dilay, munaafaqad bay dalkeenna ka faafisay berigii dhaweytoole. Maalintay soo berii soo doonanayaan xabad heesuu abwaan reerkeennii u sameeyaayoo Hargeysa lala soo hadlaa. Xabaddaa heesay magaalada ku soo galaan, halkaasay ku dhargaan, ku baashaalaan, marka dambena cayi bay ku dambeeyaan. Marka dadkani waa dad innaka inaga fog weeye. Xasan Aadan Samatar heesuu qaado oo abwaanada u sameeyey ay u badnaayeen meesha reer Shaxsaxaaq, ma sheega heese ay u sameeyeen. Dalkeennana weli mu iman. Marka baasha halkaa taagan idinka muxubadda one time ka idin haysa, dee anigu inaadan maa fahminba. Marka anu dad waalan baan u arkaa, dad waalan oo mirqaansan inaynu nahay. Wadada sheeka waxa weeye qof hadal lala qaybsan karo, dad waxa weeye qadiyadii hayso midna ma jirto. Waa xiisaha yara one timeka unba lala rooraya afar iyo maxaa la yidhi unba lala wareegaya 24 saacadood. 35 sano ka hor baa waxa weeye madaafiic lala dhacay carruurtaada. Shalay baa inamadaadii lagu leynayay Muqdisho. Maalintuu dilay Cabdinaasir Muuse Dahable, abaalmarin buu siiyey Xasan Sheekh raggii laayay, iyagaana diray isaga iyo ninka sirdoonka haysta iyo Fiqi. Walaalaynu nahayna waa lagu leeyahay. Kii kalaa markuu la dilayey, markuu soo eegay maxaabiistii xogtoodii soo waraystay, kii kalaa Garoowe lagu dilay. Waa saddex sho isku xigta. Waxaad bariday in meydkaagii laguu soo diro iyadoo awood lahayn baa lagu doonayaa qasab in wax walba lagaaga dhigo, oo cid alle cid dhegaysanaysa aanay jirin, oo meel ay dowlad ku haysta aanay jirin, oo calow beena iyo dowlad beena sanka lagaa gelay 24 saacadood. Marka waxa weeye anu waxaan idin leeyahay reer Somaliland, gaar ahaan reer Shacsacaaq, quni wixiina waxa weeye iimaansada walaal. Cid walaal idinla ima jirto, cid ehel idinla ma jirto, cid layna wada aqoonsanayo idinla goosanaysaa ma jirto. Cidda maanta idin ammaanaysa waa cid idin soo dhex gelaysa oo doonaysa inay idinku fido sirtiinna iyo xogtiinna. Marka waxa weeye gobeeshiinaana barwaaqadeeda ka badane, ilmaadeerayaal, difaacda oo cadowga ha la iska celiyo, ha la foojignaado. Soomaali waxba nooma aha. Wajaale intaynu isku jirno waad aragteen nimanka ogaadeen waxay naga necab yihiin ma jiro. Shalay waxaan ku idhi xaafadaydii bay ku dhageen baan ku idhi. Markay shandadihii baadheen ay calamaantii ka arkaan, eeg calamadii bay sitaane, calamadii baa laga furfuri kari waayey oo dharkii dhulka kaga daadiyeen. Bal waxaanu ka galabsannay, adigu sheeg waaye. Haddaanu calamadayada soo qaadanno, nusa saaca baanu isku jirnaayoo magaaladayadii bay degan yihiinoo ku baashaalayaane. Bal waxaanu ka dhinnay calankayaga ku necab yihiin, aduu sheeg. Marka waxa weeye waa inaad cadowgiina ogaataan. 100 sanood dambe waa inaad iska jirtaan, iska daa imika ood leedii Puntland baanu ictiraafi doonaa, mar kalena ictiraafa, maxay kalaanu yeeli doonaa cirka naga daaya baasha sheeka mirqaanka laynaga daaya ilmaadeerayaal.
Wallaahi golayaasha qaar haddaad ka tiraahdo Puntland way xun tahay, way kula dagaalamayaan.
Dalkeena inaynu difaacano, dalkeena aynu ilaashano. Soomaali waa cadowgeena dhammaanteed, weligeedna way ahaanaysaa. Haddii maanta dagaal laynagu muquunin kari waayo, waxaa la isku dayayaa in dowladda laynala yeesho, in walaaltinimo laynagu soo galo, in layna dhex galo, in laynagu dhex milmo, laynaga dhex tooso. Waa intaa un inta la raadinayo. Aadna waa idin salaamaya anugu.
Anigu waan sii salaamaya, waan kasii baxayaa. Anigu waxaan malaynayaa cadowgu maaha kuwa dibadda joogaba.
Cadowgu waa inaga naftigeena. Waxaa jira odaygii maxaa la odhan jiray, oday dhintay oo Dhulbaantaha Khaliif waan malaynayaa, ayaa wuxuu yidhi Dhulbaanta waxaan uga baqdaa iyaga dhexdooda. Aniguna tiibaa nimanka maanta taagnahayoo innaga weeyaan. Haddaynu inagu aynu amankeenna iyo dariiqeenna iyo systemkeenna hagaajino, ciidamayna soo dhexgelin, khasab inama maquurin karaan, dagaal inaguma soo qaadi karaan. Laakiin inaga cadowga isu jebinayna ma haba qiiro. Waxa weeyaanba ama dadku dee sabab jaadka la cuno ayaa raggii maskaxdii ka cuntay, fa they are drug ba aslanba, way maskaxdii way maqan tahay, ama dhiig ma laha, ama raganimadii baa ka tagtay, ama I don't know, ama cudur baa ku dhacay, ama saas bayba ahaayeen. Lianno I can't believe it, 100 year baan gelaynaa, 70 years baynu ku jirnaa imanka, sidii un baynu nahay, halkii un baynu kusoo noqnoqonaynaa. Cadowgii sidii un buu inoo isticmaalayaa, inagiibaa isku dilaynaa, inagiibaa samaynayna, inaga 60kii orodnoo tagnay, inagunbaa mar kastaba sababka inagaa leh. Fa markaa cadowgu waa inaga weeyaan. Waanaan ka baxay anigu. Asalaamu calaykum.
Haa haa, inaadeer, haa haa, malaa waad ka sii degaysaan baan u malaynayaa, laakiin waxa weeye guusha arrinta keliya inu guul ku gaari karnaa waxa weeye inakoo israacno oo qabyaaladda ka fogaano weeyaan, oo xisbiyada ka fogaana, oo nin jacaylka waxa weeye xilka inoo haya ee waxa weeye laleeyahay reer buu ku matalayaa, maaragtay, xilkiisa laga fogaado. 6 bilood haddaynu dhinac isku raacnaa ku uri, wallaahi bilaahi bilaa shimbir cadowgiinama soo dhexgeli karto.
Xogogaale, anigu waxaan la yaabaa markaan arko sidaynu nahay min 60 kiila nimanka, yani 70 years ummad caynkaa u dawaqsanayd. Waxaan la yaabaa imanka SNM raggii dhintay ama qaar nool yihiin ama qaarba weynaadeen ama naafa yihiin ama ay bukaan, siday u noqdeen, siday inooga dhex dhalatay ummadda caynkana, siday uga dhex dhalatay u sameeyeen oo inoo soo celiyeen waddankeena ayaa amazing. Taas aniga iga yaabsa, lianno waxaynu ku jirno min 60 kiilan imanka ummad horta lamaba arag calan iyo barlamaan haysata oo xorriyadeeda haysata oo xuduudkeeda haysata oo ummadeeda currency leh inay aqalkeeda iibiso. Ma dhihi karta aqalkaaga, Xogagaalo, inaad tiraahid walaalkaa kaalay oo gal? Hadduu walaalkaaba yahay dee walaalka maaha, ilan walaale ma nihine, laakiin walaalkaa ma odhan karta kaale aqalkayga iyo naagtayda iyo carruurtayda ila soo galo, naagtayda ila wadaag iyo carruurtayda? No. Marka anigu taasaan ka quustay. Amazing ay ila nimanka waxaan daydayaa maskaxdan raggan isu keentay Isaaqa ah inay dagaalamaan oo waddankooda soo celiyaan. Taasaa amazing aniga, taasaa ila yaabisay aniga.
Inaad aragtay isu keentay waxay ahayd waxa taabtay dhibku markay ummadda wada taabato ee ka bannaanka jooga, ka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka xukuumadda u shaqeeya, ka shacabka dariiqa maraya, ka dukaanka haysta, ka gaariga wata, dhibku wada taabto ayaa isu keentay meel wada maraan ummaddu.
Maya caabi, maad fahmin. Yani waxaan leeyahay inay intay isu yimaadaan fuliyaan waxay doonayeen oy u dhintaan, inama yaryar, curado, odayaal, sorry, inay u dhintaan qadiyadooda ayaan la yaabanahay ummaddan imanka, laanna ummaddani
Waan ku fahmay. Imika halka imika wax laga Ha, halka imika wax laga garan laaya waxa weeye 35kii sano waxaynu ku jirnay dhalinyaradii kacday ee ama qaar yaryaraayeen markaase lasoo kacaamay, lasoo kacay, waxay ku koreen nabadgelyo Somaliland oo jirta iyo nabadgelyo.
way bugtaa.
80% iskuullada iyo waxaynu ka soo baxno historyga looguma dhiga dadka lama carbin. Dabeetana qofku wuxuu noqday qof aan waxba kala ogeyn, wax dhacay oo horena ogeyn, wuxuu u socdaa. Dabeetana waxaa la kala waxa nooc mineed badan. Imika waxaabad moodaa xataa inay soo baraarugeen MMUgii markaanu gallay, kii aamusnaa iyo kii jiifo iyo kii isqarinaya kii caddaa markii horeba la arkayay. Markii ummadii oo dhan ay arkeen mar keliya sidii naloo galay nala hololobiyey ayaa dad badan baraarugeen. Mala socotaa inaad
Ha ha ha, waan ku maqlaya, ha.
Ha.
Ha ha ha.
Oo aad mooddaa inay ku baraarugeen waxa meesha yaalla oo dad badan yaalaasha wixii naloo sheegaya dhab yahay. Marka hadda weliba dadka qurbaha jooga ee aan waddankaba arag ama ku dhalan au bataane, Aad iyo aad bay iminka baryo dhaweed sidaynu ahayn uga rabna. Waxay u baahan nahay dadka waddanka jooga in wacyigelin loo sameeyo. Dadkaasi wax badan ma oga. Waa in noloshooda la xarbiyeysa oo maqadaalmadhargaana iyo in iska danaysta noqotay iyo in tijaara ama wadaado oo iyaguna howlo kale iska wata iyo kuwii dowladda, dee dadkan unbay kasoo dhex baxeen. Marka arrimaha jira waa arrimahaas weeye. Laakiin dee marka anigu dhinac kale ka eego, waynu ladanahay. Markaan dhinac kale ka eego, anigu waxaan idhaahdaa awoodo qarsoon bay Somaliland leedahay. Sidaa ay tahay 80% ama dhowr iyo 70 dadku waddankooda way jecel yihiin, waana inay ilaashadaan way rabaan. Ee hoggaankunbaa mar walba si inaga noqnoqda.
Hogaanka inagaa keena, inkastoo dowladdii hore imanka midiyaha iyo dadku aad bay u difaaceen dowladdan joogta imanka, liano dee mucaaradka kale ka duwan. Kii hore waxbuu duminayay, kani wuxuu doonaya inuu wax dhiso. Dadkii caadiga ahaa weeyaan wadankooda jeclaa. Laakiin imagine dowladdii hore oo joogta qaladkeedii saxayd lahaatabe oo dadkuna difaacayeen oo sidan isugu duuban yihiin, halkaynu gaadhi lahayn. Laakiin ma dhici karto inay
Waxaynu gaari lahayn tallaabo weyn oo hore oo maanta aan cidibayna soo bidhaansateen baynu qaadi lahayn, laakiin waana soo dhex galaa.
Waa Maya, taasi shuf qaladkaynu ku dhacayno dad ahaan saynu ugu dhacayno. Tii hore mucaaradad xun baa jirtay oon wadankaba dee doonaysa inay ka takhalusto, maynaan difaacaynin. Markii imanka ay timid iyadii meeshina, ilaan far baa ku godane, dadkii kale way aamuseen. Waxay leeyihiin yaynaan isidoodu kale ayna noqonin. Marka waxaynu u daynaynaa inay qaladkii ku socdaan, leanna iyagaa qalad ku yimid. Marka waxay moodayaan qaladkii ku yimaadeen inuu dariiqii saxa ahaa ay kusii soconayaan. Innagina waxaan leenahay bal ka aamusa, bal ha socoto dowladdu, sidoodu kale ha noqonina. Laakiin taasina waa qalad. Maaha inaad buur gashid ood ku faraxdid in ciidanka la jabiyo, may, laakiin waa in lagu kululeeya.
Waa runtaa, waa runtaa inaadeen beryo dhaweyd ha May, beryo dhaweyd oo weliba dee sanadkii hore intaanu iman ictiraafku, dee dadku afka biyo uga buuxeen oo saasaa wax loo eegayo, waa la yaaban.
Waa in lagu kululeeya, yani taasi waa qalad kale.
Mar kale anigu waxaan ka baqaya in la qarxo oo dadku qarxaan ayaan ka baqayay. Laakiin iminka maadaama madaxweynihii aad mooddo tallaabadii hore inuu ka leexday oo tallaabo wanaagsan aad mooddo inuu qaaday, waxaanan dhaliilaya anigoo mar walba aan dhaliilaa 70 wasiir iyo ku-xigeenadooda jooga baan malanaya. Marka la isku diro waa ku dhow yihiin 70. Miyaad aragtay weli qof saameyn lama aragto ama caalamka saameyn ku dhex leh oo ka dhex muuqanaya ama gudaha shaqooyinka ka socda haddee amniga?
Laakiin laakiin Caabiyo ma laha xogogaal waadna maqlaysaa, qaladka ma laha dee anigu ma saarayo wasiirada iyo dowladda. Inagu adigu iyo anigu iyo anigu waxaa dooran, laakiin de dadka doortay ee u istaagay qoraxda.
Absolutely, waa madaxweynaha dee taa Ha.
Madaxweynaha doortay. Inagu isagunba mas-uula, ama ha keeno qaar wanaagsan ama qaar xun.
Ha.
Dhaliisha isagaa le, mar kastaba isagaa le. Anagu inagu isagaan dooranin, anagu xamanaan dooranin. Inay saameyn leeyihiin, inayna shaqaynaynin, inayna caawinaynin, isagaa doortay. Marka markuu doortay saa u shaqaynayaan, kama odhan karo isagu wuu wanaagsan yahay. Isaguna waa part of it. Isagaa doortay caynkan, lan hadduu rag saameyn leh ama wax qabanaya ay tahay, dariiqu isagu doonaya way ka jeedinayaan. Umana malaynayo dariiqa uu doonaya, wuxuu doonaya dariiqa kuwan. Waa inaan indhaha kala qaadnaa, maaha ostrich haddana.
Aad baad mahadsantay. Ilaahna waa shaqo tegay adigii xogogaalba. Habeen wanaagsan inta hoosta joogta.
Habeen wanaagsan, waa mahadsantay adiguna.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Ogaalo Adiguna baryaha maan ku argan, ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale inaad waxaan ku uri dee Ilaahay waddankeena nimco iyo barwaaqo iyo horumara gaadhsiiyo. Dhibaato waxay ku hayeen Ilaahay naga qabtay iyo xumaantooda.
Aamiin. Aamiin. Ayaamii barakeed baa soo socotay. Ilaahay wadankeena ciziyo iyo ummadeena ku nooleysiiyo. Wax kala garan mayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sugata meeliba ma jirte. Soo intii kale CBC da ku guraya. Ciida gale, Cabdalla Isaxaaq, Muse Care, Garxajiskaa mucaarad leh, Gadabuur, laakiin reer dhammaystiran oo isku.